Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya channelka, subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa, dhacdhac siiya. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam aynu ku salino. Hadday xilli salaad ku tahay, orod insha Allah soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waayahay, qisadan gabdhaha inta xanaaqaan bay mararka qaarkood waxay dhahaan silic ku nool 30 guursataa dhaanta, laakiin tani waa mid cajiib ah. Dan iyo duruuftu kaa adag, adduunyaduse yaababay leedahay. Dhuuxay ama Dhuux hadba kaa tiraahdidba, waxay ahayd gabar yar aabbaheed iyo hooyadeed ay si wanaagsan ugu barbaariyeen, reer wacan ku dhex nool. Gabar aabbaheed jecel yahay, aada ugu indha kuusho, farxad ku nool, in badan oo nolosheeda ka midana, noloshiisa ka midana uu wakhti badan geliyo aabbahaasi ilmihiisa, wax badan uu la sheekaysto. Dhuuxay waxay tiri, wax badan ayaa aabbahay ii sheekayn jiray. Sheekada aabbahay noo sheekayn jiray annaga oo yaryar, xaqiiqdii umaba arki jirin anigu in ay wax maaragtay saa usii muhiim ah inay tahay, laakiin un waa dhegeysan jirnay bay tiri. In badan ayaan dhegeysan jirnay. Gabadhaasi Dhuuxay way kortay, gabar inana bay noqotay. Maalinkii ay dhowr iyo toban soo gaartay, aabbaheed wuxuu la jeclaaday in uu u guuriyo nin oday ahaa oo ay saaxiib ahaayeen, oo nin dhaqaale haystana ahaa, uuna ogaa caruur iyo Islaam buu odaygaasi lahaa. Wuxuu ahaa odaygaasi nin xaaskiisa dadka la kunyo, mataqaan kuunida, mataqaan bimacnaa dadka la yidhahdo al ninkaa heblaaye qaba, naaguhu ay yidhaahdaan al hadduu ninkaygu saasoo kale ah ii ahaan lahaa, sida heblaaye ninkeedu u yahay hadduu aniga ii ahaan lahaa. Nin noocaasuu ahaa. Gabadhan aabaheed wuu ogaa ninkaas odayga ah, hantidiisa iyo waxa iyo dhaqaale maaha, laakiin wuxuu ahaa nin u roon ragga la yidhaahdo dumarka 100% bay u roon yihiin ayuu ahaa. Nin haweentiisa u roon buu ahaa. Allihii lahaabaa kala tegey, haweentii way ka dhimatay. Ninkaas carruurtiisu iska korsaday. Ilmihii ugu yaraa bay ku umul raacday, wuu iska haystay. Marka ilmihiisii buu korsaday, gabdhaa u joogay iyo wiilal, gabdhihiisii yaraa iyo wiilashiisiibaa la hayay, waa koray. Gabadhiisii yarayd maalinkay 16, 17 gaartay camal buu guur iyo arrimo noocaasi u soo jeestay. Gabdhihiisiina markaa la wada qabo oo aan hal gabara uu dhalay, midii ugu yarayd maahaane mid kale aysan jirin. Gabadhii marka Dhuuxay aabbaheed ama Dhuux aabbaheed ayuu wuxuu weydiistay gabar, oo Dhuuxay buu weydiistay. Hadduu Dhuuxay weydiistay, odaygii wuxuu la jeclaaday aabbaheed ahaa ninkii uu ogaa oo uu khibradda badan u lahaa oo uu aadka u yaqaanay oo ay saaxiibka ahaayeen, oo ogaa inuu nin haweenka u roon yahay, ilmihiisana weliba diiday inay naag iyo soo dhex gasho ilaa iyo magaranaysa ilaa hadda gabadhan uu doonayay iyo gabadhiisu isla egyihiin, oo gabadhii ugu dambeysay ee ku umul raacday. Macnaha nin intaana u samraayay, awalna lagu yaqaanay sidii aynu sheegnay nin aad ugu roon haweentiisa u ahaa, wuxuu la jeclaystay gabadhiisa. Markii uu weydiistay wuu ka aqbalay hadal la'aan. Aabe Soomaaliyeed gabadhiisii wuxuu yidhi maalinkii dambe baa gurigii waxay tiri Dhuuxay, gurigii baa waxaan arkay oo la bedelay oo la qurxiyey oo adduunyo iyo wax lagu xiray bele. Maxaa dhacay? Anigoon ka warqabin oo aanba ogeyn oo aan cidina waxii sheegin, wiil baan la sheekaystaa bay tiri. Marka anigu wiilka aan la sheekaysto labada indhood baan u bixinaya, waa jeclahay, aad baan u jeclahay, isaguna waa jecel yahay.
Laakiin jacaylka anigu aan jeclahay iyo ku isagu jecel yahay cidinooma oga, waa annaga keliya iyo dhexdayada. Anoo anigu dee inan noocaas oo jacaylkeedu si kale yahay ah, oo jacaylkeedu meel ugu qodban yahay, ayaa gurigii iyo hagaajin iyo adduunya lagu dhaqo. Waxaanba maqlay bay tiri iyadoo gabdho asaagay leeyihiin, heblaayey arooskaagii baa dhacayo, waa lagu guri, ninkaasaa lagu siiyey. Ninka waa aqaan, oday Barre waa nin la yaqaan, waa nin ma garanaysaay, nin iga weyn oo i dhali kara. Hooyadii hadduusan ma garanaysaa dhali karin buu bura sida, waa nin weyn. Waxay tiri gurigii hooyaday baan maxaa la hagaajinayaa, markaasaan baraarugay bay tiri. Markaasay waxay igu tiri, miyaadan ogeyn aabbahaa nin buu ku siiyey, oday Barre baa lagu siiyey. Waa qaracmay bay tiri, waa qarxay oohin. Aabbahay baan u tegey, waa ku xanaaqay, aabbo maaniga waa ooyey, naa waa edab daran tahay buu yidhi, waa ninkaagii, weliba waa kugu meheriyey, haddana waxa weeye arooskaagii iyo arrintaadii baan qabanqaabinaynaa, edab yeeloo fariiso. Waxay tiri waa cararay. Maalinkii guriga la hagaajinayay iyo maalinkii dambe waa baxsaday bay tiri, waa laysoo qabtay. Aabbahay waa nin caana oo la yaqaan, deegaanka aad baa nolol ka garanaya. Waa fakaday bay tiri, waa laysoo qabtay, waa lay keenay, khasab iyo jajuub iyo xog baa laygu mehershay, baa laygu aroosay bay tiri. Guri baa lay geliyey. Habeenkii guriga la ii geynayey, bimacnaa bay tiri, waxaan u arkayey Barre uma arkayn aniga, bahal buu ii ahaa bay tiri, aniga bahal buu ii ahaa. Hooyaday waa ila talisay, si fiican bay iila talisay. Islaamaa ii yimi, aninkaas waa nin naagaha u fiican, waa nin naagaha u roon, waa nin saana baa lay leeyahay bay tiri. Waxaasi aniga ima dhaqaan bay tiri. Calaa iyo kulli xaal, habeenkii arooskayga bahal inuu ii soo galay bay ila ahayd bay tiri. Toddobadii markaan ka baxnay bay tiri, 9 habeen markaan joogay, buf, waa dhuntay, waa layga daba yimi bay tiri, waa laysoo qabtay. Waxa aniga laydaba dhigay oo aan ka nasan waayey oo idaba jooga waa laba wiiloo walaalahaya oo niman waaweyna. Nimankaas ayaan ka nasan waayey bay tiri. Nimankaasay soo qabanaya, waa lay soo qabtay, waa lay keenay. Odaygu markii lay keenaba wuu ii caqli celinayaa, odaygu wuu ila taliyaa. Aabbahay maaha bay tiri, yaa waa kii lay siiyey Bare. Wuu ii caqli celinayaa, sheekooyin buu iiga sheekaynayaa, ma garanaysa, suuquu aadaa, magaaladii o dhan anay waardiye iga tahay. Odaygaana waa la yaqaanaa, meel aan ku baxsado ma hayo. Guri weyn baa dhisan, gurigaasaan jooga. Waxay tiri meel aan ku baxsado ma haysto. Waardiye waxaad moodaa in macnaha dhagarqaba dhulka u dhaqaaqaya, ummaddii oo dhan baad moodaa inay aniga i waardiyeynayso, aniga siday ila tahay caqli ahaan bay tiri. Odayguna wuxuu igu yidhi, maandhay iska joog, iska joog. Aabbahay bay tiri baa ii dhaartay oo adigu nabara igu dhufdhuftay, dharbaaxa iyo wax igu dhufdhuftay oo yidhi dukaankaas horjeeda biibitada meesha meel walba waa lagaa ilaalinaya, haddaa dhaqaaqdi saasaa qoorta lagu soo qabanaya. Macnaha qof meel u dhaqaaqi karta matihid, noloshaada ha iskhasaarin. Waxay tiri muddo dhowr bilooda baan joogay, xaamilaan noqday bay tiri. Xanuun yar iyo waxbaan iska dareemay, anigoo dhan sibaa noqnoqday. Odaygu bay tiri wax kasta dahab buu ii keenay, alaab buu ii keenaa, macmacaan aad baan waxaan u jeclaa bay tiri xalwadda bahasha la yidhahdo. Meel xalwad aan jeclaa ay ku taalay buu soo maraa, xalwadaasuu ii keenaa, sidii ilmo yar buu ila dhaqmaa. Waxyaabaha gabdhuhu ismariyaan, wax kasta, gurigaygu waa buuxaa bay tiri. Dhinacaa haddaan fiiriyo alaab, xagga haddaan fiiriyo geeskan alaab, Hortayda, gadaal, meel walba alaab baa ii taal. Aad iyo aad ayaan 100% bay tiri nolol waxaan ku jiraa nolol tii u sarraysaya. Wiilkii xunka ahaa oo aan isjeclayn, xunka waxaan ka wadaa wiilkii yaraa oo aan isjeclayn, waa joogaa bay tiri. Magaaladuu geeska joogaa, noloshiisuu la herdamayaa, waa nin noloshiisa la herdamaya. Si kasta ha ahaatee bay tiri, waa dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay bay tiri, xoogaa wiilkii yaraa lagu xir buu igu noqday. Wiilkii yaraa waa jeclahay, odaygaan inaan ka cararana waa rabaa. Marka uurka markaan yeeshay waa cuslaaday, carcararkii waa joojiyey. Haddana waa dhalay, wiil baan dhalay. Cararkii dee isagaa isbaara ii ah. Waxaan bilaabay inaan idhahdo guriga hooyaan aadaya. Guriga hooyaan geeyey wiilkii yaraa iyo hooyo. Baf, waa soo noqonayaa intaa iri baan fakaday bay tiri. Waxaan maqnaa bay tiri 2 asbuuc, waa laysoo qabtay. Dar Ilaahay wiil odaygu dhalay, Bare wiiluu dhalay oo baabuur wata baa i arkay, kiibaa i qabtay. Eedoy, xagee ku socotaa eedoy? Si kasta inta yeelay, rar buu siday, si kasta inta yeelay buu iga dhaqaaqi waayay tiri wiilkaas. Ummaddii o dhan ba isaga kaaya timi, eedoy wiilkaagii yaraa, eedoy wiilkii, eedoy wiilkii, eedoy wiilkii. Dadkii uu sheegay wuxuu yidhi waa eedaday, wiilka aan sheegayo iyadaa dhashay, aabbahay baa qaba, wayna soo fakatay oo cad, saasuu leeyahay bay tiri. Calaa ay kulli xaal bay tiri, waa ka tegey, xaggaanaan saa uga laabtay. Gaarigii barti inta ku dansaday buu iga dabayey xagga dhag dhag dhag. Islaantii gurigeeda aan joogay oo ku dhuumanayay buu iga soo dabagalay. Gaarigii oo dad saaran yihiin buu bartii kaga soo tegey. Gurigii markaan galay anigu khalaas inuu ninkaa dee nin gaari wato way iska teg baan moodayay, laakiin waxaan isleeyahay bay tiri meeshaan kasii fako oo carar oo Xamar iyo mesha usii carar baa niyadda igaga jirta bay tiri, iyo meel aan dib lagaaga arag. Ninkani waa idaba joogay gurigii waa lasoo gargaraacayo, cunug yar baa faka siisay, waaba isagii. Eedo inakeen buu ileeyahay. Islaantii baa tiri, eedadan aad sheegaysaa maxay tahay? Wiil yar oo ma garanaysaa, maxaa qaldan? Ilmaheedi bay ka timi. Islaantu waxay aragtay in naasaha caana ka da'ayaan oo ma garanaysaaye bay aragtay caana ka da'ayaan. Waxay tiri, nahaadha odaygaaga maahaana wiilkaaga adduunka ku hurane, orodoo wiilkaagii aad, odaygaa kaba tagoo wiilka aad. Islaantii baa ila soo kaxaysay, dabaday ka soo kaxaysay. Adigu calaa iyo kulli xaal gaarigii baan kaxaysay buu. Eedda anaa soo qaaday maalinkaana bay tiri, kaasaa isoo helay, ilaa waa lumi jiray. Waxay tiri haddii laysoo helay gurigii, Ilaahay amarkii uur baan hore ka yeeshay. Mar labaad isla markiiba uur baan yeeshay. Haddana bay tiri cararkii ma carari karo, uurkii baan yeeshay, labay igu noqdeen. Odaygii baan halkaa ku dhegay, mid ifur. Odaygii wanaag kasta oo qof bini aadana, wanaag kasta oo bini aadan loo sameeyo, qof bini aadana wanaag loo galo, ama nin ragihii naagtiisa wanaag uu u galo, buu ii gelayaa. Intaa in la eg oo qallooc ah weligay kama arag, aniga uunbaa diidan. Kii xunka aan jeclaan jiray waa jooga, kii xunkaa iyo xaasidkaa maaragtay macnaha waa jooga, magaalada jooga. Calaa kulli xaal maalinkii dambe odaygii markaan dhibay oo dhibay oo si kasta u dhibay oo gogol ku dhibay oo gurigii ku dhibay oo aanan cunto u karinayn oo balaayo sameeyey oo buu odaygii inta u tegay aabaheedaha, aabbahay ah, wuxuu ku yidhi, war hebelow, gabadhaani isha iiga muuqata aniga iima dhaqmayso. Berigii horena carar bay ahayd, haddeerna nasiniina la'aan baa i haysa, nin weynna waa ahay. Gabadhan walaalow, inagoo walaala ah waxaan ku talagalay inaan dalqadeedii siiyo. Markaasuu odaygii aabbahayana ka aqbalay, ilaa odaygu Nimco Ilaahay oo aan xajisan waayey buu u arkaa, laakiin dee wanaaggii dhammaa carar, belo, dagaal, buuq, shido. Odaygii waxay tiri waaye wuu iga aqbalay bay tiri. Odaygu waa i furay, dalqad buu igu furay. Gurigii hooyadii baan tegey, ilmahaygii baan qaatay, ilmihii yarka ahaa waa igu biilayaa, waa kan. Waxay tiri 3dii bil cuddadii waa dhammaatay, iguma noqon farxad bay tiri aniga khalaas, aniga intaa aabba maaragta ila hadlaya, aabbe iyo warkiisa iyo hooyo iyo warkeeda anigu uma jeedo. Dadkan ila talinaya adduunka waxaan u nabcahay qof allaale iyo qofkii yidhaahda war odaygan baan dunida ugu nabcahay. Nabsigu waa soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, iska adduunya moogtahay. Waxaa dhacday odaygii gabadhii ka dhaqaaji, iska fur, naag kalena shaqa kuma darsan. Gurigiisii iyo gabadhiisii ugu yarayd guriga buu nin siiyey oo nin baa aroosayo, gurigii buu qayb ka dejiyo, ninkii baa gabadhii garanaysa tiisii ugu yarayd gabdhihiisa, gabadhii ugu yarayd ilmihiisa, gabadhii ugu yarayd baa la joogta. Odagu waa nin hawl shaqadiisii iyo ganacsigiisii iyo wixiisii iyo loo kala wado, waa nin ladan, waa nin inuu taliyo maahaane aan cidina u talin, sharafkiisuu dhowranaya. Aniga bay tiri markaasaan waxaan bilaabay inaan sanka taago, cambaro sankaan taagay bay tiri. Haddaan sanka taagay bay tiri, kii wiilkii aan isjeclayn oo ogaa oo dadka oo dhan leeyihiin hebel bay u cararaysaa, hebel bay u cararaysaa, oo ummadda oo dhan igu naanaysayso, baa sheekadeeda dib u soo noqotay. Waxay tiri aabbahay ninkaas waxaa laga tusay sidii doofaarkii u neceb yahay, lama tuso. Aabbahay waa neceb yahay, hooyadayse xoogaa ma garanaysaa. Odagay ila jeclaan jirtay, laakiin dee mar haddaan kan soo kaxayso haddana ma garanaysa kii baan wadwataa bay tiri. Aabbahay afcad buu ugu tegay bay tiri. Ninkii wuxuu yidhi allaha allameeye, gabadhaydaa ii daa. Aabbihiisu u tegey, wuxuu yidhi hadduu ninkaas gabadhayda aan ku arko ogow adduunka anaa joogaya ama isaga. Ilaahay qadartiis iyadoo aabbahay ii diidan yahay oo 2 sano ay ku dhowdahay, sanad iyo dhowr bilood ay tahay, baa aabbahay dhintay. Cambare aabbaheed. Adiga si kasta ha ahaatee ninkii dee meel cidlo ah dhakab waa isoo mehersaday bay tiri, waa isoo meher xadnay. Walaalahay waxay ku baraarugeen iyadoo aan mehersanahay. Kadibna dadkiisii iyo wixii adigu waa la yimi, waxaa la yidhi gabadhii annagaa qabno oo sidii baan waxay tiri hooyaday labadii ciyaal ahaa hooyadii baan kaga tegey, hooyaday baa haysa. Odaygii bay tiri barra ahaa nagama luqaado, hooyo iyo caruurta iyo dadka iyo intaa wuxuun buu wadaa, intaa waxbuu soo sidaa, xataa aniga buu dhar ii soo gadayaa oo ii keenayaa. Anigii wiilkaan ku faraxsanaa baan guursaday, dhag dhag aroos iyo waxba adduunyaan kuu dhigayaa buu yidhi. Markii ugu horreysay wuxuu igu bilaabay, maxaa hadda carmal baa tahay, qof garooba maxaa hadda aroos ka dhigayaa, garoob baa tahay, maxay tahay kharashka iyo waxa waryaa anigu nolol baan rabaa waa kan. Wuxuu bay tiri sanka iga geliyey oo igu khasbay, garoob baa tahay, guri baan kuu dhigayaa. Waxay tiri guriga ii yaalay waa guri dadku isugu daawasho tagaan, noocyada sawirada lagu galo. Wuxuu yidhi lac waxa la yidhahdaan kuu dhigayaa, bimacnaa joodari iyo barkin iyo weelkii iyo wax saas, khalaas. Aniga adigu waa isjecel, halkaasaan ku wada noolaan, jacaylku waa belo waaye. Waxay tiri waa aqbalay, dan iyo duruuf ba ay khasbaysa. Naagtaydii guriga qasriga ah ka soo toosaysay, guri kira ah baan digay halkaas. Waxay tiri meel buu ka shaqeeyaa, meesha uu ka shaqeeyaa bay tiri ninkan anigu waa ku qanacsanahay shaqadiisa. Wuxuu ka soo shaqeeyaa bay tiri gelinka dambe ilaa iyo 2da duhurnimo wixii loo gaara buu aadaa ilaa iyo 9ka fiidnimo, waa biibito.
buu intaa ka soo shaqeeyaa, kadibna waa iskaga yimaadaa. Subaxdii waa ka lahaa waxa oo shaqo uu helo, nin meel ka xayiran tahay maaha. Adigu waa iska xamaali, nolol xamaali ah buu gelinka horena iska aadaa subaxdii. Waxay tiri anigu taasaan ku qanacsanaa. Isagoo sidii ah bay tiri baan xoogaa waxbuu helay bay tiri. Nin ina adeerkiisa iyo xoogaa dhaqaale yar baa la siiyey, meel buu tobakaayeer ka furtay, tobakaayeer baa u barakoodayo, tobakaayadaa yar buu ka shaqaystaa. Biilka yaga iyo waxaan ka raysanay bay tiri guryihiina laka saari jiray baan ka raysanay. Uur uma qaadin bay tiri, ilmana uma dhalin, laakiin muddo sanada bay tiri baa marba gurina laka saaray, ilaa markaa sandaqadaa yaroo ama tubakaayo hadba kaa u taqaanid intaa uu furanayey markaa loo furay malaha 4 guri baa nala ka saaray. Waxaasina waxa weye kiradii buusan degdeg u keenayn oo dee bixinayn oo dee waa nin aan nolol haysan. Hooyaday nolol taasaa ka dooratay bay leedahay. Iyadaa hooyaday dib aniga wax ii taraysa. Walaalahaygii waaweynaa oo awalba waagii hore oday igu cadaadin jiray saasay ii fiirinayaan. Taasaanu kugu ognahay bay leeyihin, nolosha noocaasa baanu kugu ognahay, ilaa tii aabbaha kugula taliyey oo wanaagsanay diidayay, taasaan kugu ognahay. Walaalahay weji iima hayaan, hooyaday baa dadka ugu roon bay tiri. Labadeedii ciyaalahaa markaan aado oo guriga hooyo aado, ninkii maxaa ka doonaysaa, see u aadaysaa, bum, labada carruura nacay, dagaal buuba ku jiraa ninkii. Sandaqadii yarayd baa xoogaa bay tiri u kala kacday, biilka iyo kirada iyo wixii iyo faa'iido waa u barartay, xoogaa buu haystaa, dhagdhag baaba qooqayba ninkii. Gabar kale buuba helayba. Maalinkii dambe anigii waa joogaa bay tiri, uur melihi, waxaa melihi, waxaan maqlay gabar buu ninkii guursaday, heblaayo qaba, heblaayo qaba oo xana. Anigii bay tiri waxaan galay shoog iyo qaraacan. Isagii baan weydiiyey, maxay tahay naagta qabta? Ma afar baa ilaahay noo baneeyey, maxaa ka sheekaynaysaa? Ma tag buu yidhi, wax nooc kala ah baa tahay. Qalbigii baa i jabay bay tiri. Maalinkii dambe maqlaa heblaayo heblaayo, wixii uu been afar baa ilaahay ii baneeyey, marba wax yidhaahdaba. Markii dambe, maalinkii dambe wuxuu bilaabay marka wiil yar oo walaalkiisa inuu meesha kala shaqo bilaabo. Meesha xoogaa shaqada u fiicnaatay, anaa iri aan kula shaqeeya bay tiri, wuu iga diiday, wiil walaalkiisu keensaday. Marka bay tiri aniga duhurkii markay gaarto waa iska seexdaa ilaa casarkii oo kale. Wuu ii yimaadaa duhurkii, wuu qadeeyaa, mararka qaarkoodna wiilku ii soo diraa, qadada waa ugu sii dhiibaa. Hadduu qadeeyana dib buu u laabtaa. Meheraddana meeshu waa ku dhowdahay, gurigu wuu ku dhow yahay, oo guri meesha u dhow, sandaqadiisa u dhow bay tiri baanu degannahay. Maalinkii dambe gabar baa ii timi, anoo markaa maqlay heblaayuu qabaa, heblaayuu qabaa, heblaayuu furay, hebla xoogaa ay igu badatay. Anigiina aan weli joogo, intaana aanan wax caddayna ku helin. Maalinkii dambe marka aniga ninkan wuxuu iga maqan yahay duhurkii oo dhan, ana duhurkii waa iska seexdaa bay tiri. Uur baan yeeshay bay tiri. Marka duhurkii hurdadaas unbaanba naftu hurday bay iiga baxdaa, waa iska seexdaa dug. Naag baa ii timi bay tiri, gabar aanu saaxiibba ahayn oo aad iyo aad saaxiibba u ahayn, oo anigii isaga jacaylkayaga ogeyd, oo ogeyd iyadoo nin oday qaba inaan jeclaa ogeyd, oo baa ii timi. Waxay tiri Nahaal, ma ogtahay ninkaagii inuu naagta noocaas qabo oo saas oo saas oo garoobta ah oo labada ciyaala leh oo yaa haddaan kuu geynayaa bay tiri. Haddeer gurigeeduu sii gelaayay, gurigeedii sii gelaayay, gurigeedu hadda sii gelaayay. Waa soo booday bay tiri, uur yar baan leeyahay, waa soo cararay. Sidaan u soo ordayey gurigii baanu nimi.
Haddee maxaa ka taqaanaa? Qof masayr iyo balaayo wadaan ahaya, tiina waa iga hartay, aniguna saan u sii socday baan shuklub gurigii baan dalaq iri bay tiri reeraha. Daydkii baan isdhex taagay. Markaan daydkii isdhex taagay baan arkay albaabkan dalaq baan iri. Kiyo sariir saa u kala yaal oo noom ku jira, noom waaba hurdaaba. Tii dheerayd ba u socota khiiqa, daaqad baa u furanoo necaw qabow baa halkaa kaga socota. Inta loo rusheeyey daaqadda halkaabaa dabaysha soo kormaraysa, qabow baa ku dhacay, layr baa ku dhacay. Naagtii waxay ku baraarugtay ninkiiyo gudaha aan ugu soo galay iyo iyadii halkaasoo kala fadhida hal mar bay isku naxday. Aniguna bay tiri waa qayliyey, waa isilaawey.